Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shaydaankaan idinka naaray. Wasiirkeenna wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka iyo garbaheeda hadduu yahay wasiir dowlo, wasiir ku-xigeenkeenna, wiilkeenna xidiga ah aadka u qiimaha badan, maxaan ku dhaha, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta, gabdhaheenna xidiguhu ku yar yihiin, binti waaxideenna, jenaraalka gabdhaha Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiyo, gaashaandhigga mar hadduu joogo aniga markaas xaalkayga caadi maaha. Wasiir Cabdifataax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka, Booliska Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo asluubta, afarta libaax ee aan kala dhicin, waa salaamayaa meel walba joogaan. Guddoomiyahayga ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyahayga haweenka qaranka, guddoomiyahayga degmada aan martida u nahay Warta Nabadda, xildhibaanadaydii hore alalaa, saaxiibaday, halgamayaasha haweenka qaranka ay ka mid tahay, garbahayga gabdhaha guddoomiyaasha haweenka degmooyinka gobolka Banaadir ee aan ku duulo, ee aan ku faano, ee aan ku matalo masraxa haweenka, dhammaan waa idin salaamay. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinayaa. Mar hadday wasiirkayni hadashay, maayarkayga hadlay, ujeeddada aan u hadli kaliya waxay tahay inaan iftiimiyo inay laba qodob wixii u dhexeeya ay qalad tahay. Meeshaan waxaa ku qoran xaquuqda carruurta iyo haweenka, iyo maxaan ka qayb qaadanaynaa haweenka iyo doorka aan ku leenahay dib u xoreynta dalka. Waa laba qodob aan u baahannahay. Wasiirkeennu waa xildhibaanad qaran. Waxa ay ka shaqaynayso macnaheeda, Wasiir Khadiijo, waa wasaaradda ugu awood badan wasaaradaha marka la fiiriyo, waayo looma dhiibin gidaar iyo derbiye, daday xukuntaa dad, soo maa? Waa gabar dad haysata, haddana maxay haysataa? Dumar ay haysataa. Marka inaad ka muuqatid wasaaradaha dhan aad wasiirkoodii madaxdooda ugu sarrayso aad tahay, ugu howlkarsan tahay, miyaa isku diidanahay? Waxay tahay sababta waa hooyo. Hooyada halkay ka baahan tahay iyadaa og. Inaan mar kale dhaho u celiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qalinkaad Wasiir Khadiijo ku oggolaateen waxaad ugu hiiliseen haweenka Soomaaliyeed. Khadiijo maahe, haweenkaa loo hiiliyey. Intaa kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan hortaallo, waa laba shay: inaan helno sharci dastuuri ah oo carruurteenna iyo haweenka lagu difaaco. Hadday noqoto kuwa hadda dib u xoraynta cadowga markii laga kiciyo, waxaa jira hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda xoog looga watay, gabar Soomaaliyeed oo xoog lagu guursaday, ajnabi loo guuriyey. Gabdhahaas inaan la faquuqin, la soo dhoweeyo, ayaga laftirkoodana xaquuqdooda in la difaaco waa loo baahan yahay. Xeerarka caalamigana ee carruurta iyo haweenkana inaan helno waxaan ka rabnaa Wasaaradda Awqaafta. Sababta ay noola joogtana waxay tahay waa wasaaraddeenii wixii diinta inoo diidayso inaan iska dhaafno. Maaragtay, wasiir dowlaha iyo wasiirkeennii inaan dhahno Wasiir Mukhtaar imaatinkiisa macno weyn ayay gabdhaha Soomaaliyeed ugu fadhidaa. Inaan dhahno wasiir, wakhtigaadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta waxaan ku tabaynaa dadka qalbiyada daxalaystay. Dadka waxay u baahan yihiin diintooda in loo sheego. Annagoo ku dhalanna oo og ayaa qofka bini'aadanka uu qaldami karaa. Maantay waxay taagan tahay dalka in dib loo xoreeyo. Sideen ku xoreyn karnaa gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaana looga baahan yahay xilligan wiilka xabadda ridaaya, jiidda taagan, biyaha aan doonan karin, soo bixi karinin, wuxuu ka tegay hooyadiisii iyo carruurtiisii. Wuu og yahay laba mid inay tahay: asoo gob ah oo guulaystay inuu soo noqdo iyo inuu ku dhinto, waxba ugama dhexeeyaan askariga Soomaaliyeed. Kaasaa nooga baahan inaan dhiiri gelinno, baaq inaan u dirno gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee aadka u qiimaha badan iyo midda gudaha joogtaba, inaan bilowno contribution ama wax la dhaho tabarucaad, fundraising ama noocii la raba ha la dhaho, inaan wax ururino. Waad ogeydeen abaaraha markay dhacaan, gaar ahaan gabdhaha gobolkan Banaadir, habka wax loo ururiyo, dadka loo taageero waa taqaaniin. Biyo baxadii, dabaylihii, badihii fatahay markay ku dhufteen Garoowe, Hirshabeelle biyihii ku fataheen, gurmadkaan ka qayb qaadanay. Markay lasoo barakacana waan caawinaa. Maantay shalana ciidankeenna Ayaan daba soconnay, cadowgaan iska xoraynay. Maantay inaan magaaladeenna amnigeedana suganno, ciidamada jiiddana aan sidaan Sabiib iyo Caanoole iyo aan ugu geynaynay Qoryooley iyo markii la xoraynayey dhulkaas oo dhan, annaga haweenka daannaa waxbaan diyaarinaynay, kaasay gacanteennu gaartay. Maanta miyaan ka baqaylaynaa meesha nabadoonka lagu dilay Beledweyne? Miyaan ka baqaylaynaa inaan dhahno waa mahadsantihiin nabadoonkeenna, Allaha u naxariisto? Meel jenaraalkii qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan uu ku dhintay meeshaad aragteen Hirshabeelle, ma nafaan raadsanaynaa? Meel jenaraal ku dhintoo nabadoon ku dhintay waa kalamba baxdadii laba waaye. Waa tirtiraynaa, cagtaan marinaynaa, waana guulaysanaynaa. Wax kale miyaa jiro? Shabaabka waxaan leenahay waa jabeen, way u dhammaatay, wakhtigooduna wuu dhammaaday. Maxaana looga baahan yahay? Inaan iskaashanno. Degmo kastoo waxaan ka codsanayaa gabdhahayga ururka haweenka oo hadda fadhiyo inaan bilowno abaabul. Gabar walboy sabaayad, buskud, kalluun, hilib, daawo, daryeel, wax walbaba. Wasiir Khadiijo, waa kaaga mahad celinaa hoggaaminta aad nagu hoggaaminaysid sida wanaagsan. Xilligaan hadda aan joogno gabdhaha qaranka buskud ay dubayaan, waxay diyaarinayaan buskudkoo loo diray. Annagana wixii kaloo naga dhiman ayaan aniga iyo guddoomiye Basmi iyo guddoomiye Zaynab annagoo gabdhahan ku faanayno ayaan ku dadaali doonaa. Wasiirkeenna oo wasaaradda awqaafta arrimaha diintana asagaa wuxuuna siin doonaa talada ugu dambayso ee hadday noqoto jihaadka iyo hadday noqoto xaquuqdeennaba asagaa nooga dambaynaya. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leeyahay ballanteennu maxay tahay? Inaan iska celinno cadowga. Waa guulaysanaynaa. Waan garanaayey inaan ka gudbayno, waan garanaayey inaan ka gudbayno gowraca shabaabka, haa, inaan ka gudbayn. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta. Garabkiina soconaaye, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Koonfur Galbeed ma aadaynaa? Jubbaland ma tegaynaa? Galmudug ma tegaynaa? Hirshabeelle ma tegaynaa? Xamarna katimay katim aan ku dheelaynaa, katimay katim waa inoo adinkii annaga.
Aaday u.